Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba nagala socda shabakadda solarportal.com, Mahad Torbashaish Family YouTube iyo Solar Portal YouTube, meel walba oo aad adduunka joogtaan. Waa barnaamijyada wiiftada ah ee mararka qaarkood aniga Mahad markaan waqti soo helno aan soo tuurna ee Soomaalida iyo arrimaha bulshada. Waxaan kaga nasanaa tabcan dhanka iyo siyaasadda. Siyaasad kama hadalno, waxaanu ka hadalnaa waxyaalaha aan isleenahay Soomaalida ayaamihii ugu dambeeyey social mediaha la hadal hayey oo cajiibka, waxyaalaha faa'iidada leh iyo kuwa kaloo fara badan. Marka ugu horeyn waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay mudane Mahad Cabdulle oo magacyo badan, anayso badan leh. Tarbashaash ka sokow waxaa loo yaqaanaa Mr Hotdogna waa loo yaqaanaa, oo ku sugan Oslo, iyo anigoo jooga magaalada Istanbul ee waddanka Turkey. Mahad saaxiib, soo dhawow, long time.
Maasha Allah, Cabdinaasir, aad baan kaaga mahad celinayaa. Waan dhowahay. Bulshaweynta Soomaaliyeeday, soo wada dhowaada. Waa saa walaalkay sheegay, mararka qaar dee waqti maaragtay waqtiyada insha Allah marka la gaaro Ramadaanka iyo samarka ayaanu si fiican howlahan u dabageli doonaa. Aad baan idiin salaamaynaa. Waan dhowahay saaxiib, magaaladan Oslo. Adigana dhinacaaga soo dhow.
Waa mahadsan tahay. Jawiga magaalada Istanbul maanta dhinacyo ka mid ah baraf ayaa da'ay. Sidii Oslo kale uma da'in, laakiin baraf baa da'ay. Qabow ayuu ahaa temperatureka, roob yar way daayeen oo tix ah. Dadka asxaabta ah ee magaaladan imaanaya ama kuwa ku nool, markaad qolalkiina ku jirtaan, waxaan idhaahdaa cimilada yaanu idin sirin oo dirac iyo dacas yaa lagu soo bixin, dhar adag. Haddii kale waxaad maqlaysaa hebel ama heblaayo waxaa laga miirayaa biyo. Qabowgan ma dareemaysid markaad qolkaad ku jirtid, marka is ilaaliya. Bal Oslo iyo akhbaarteeda.
Maasha Allah, Cabdinaasirow, Oslo iftiinkii baa bilaabmay. Dhinacii koronaha dee waxa laga waa kor buu usii kacay. Dowladduna ma doonayso inay maaragtay dee hawadii iyo maalihii xirto, maxaa yeelay dhaqaalihii baa aad iyo aad dhulka hoos u gelaya. Laakiin haddana dadku way wada daaleen, way wada tallaalkii saddexaad baa la wada qaatay 95%. Maasha Allah, aniguna waan qaatay. Hawadu aad bay u wanaagsan tahay maanta, waa 2, jawigu 2 3, laakiin waa iftiin. Aad waxaan filaynaa insha Allah inaanu maaragtay optimistic waxa la yidhahdo inay iftiinku soo bato. Hadda madowga badan, inuu iftiinka soo bato. Marka aad baad u mahadsan tahay, dhinacaagana waa digaa noo sheegay noo wad.
Mahad, waan bilaabaynaa barnaamijka. Asxaabta bal soo dhowaada. Mahadow, aniga haddaan ku yidhaahdo waxaan ahay ninka Soomaaliga u aqli badan ugu maskax xunsan, been baan kuu sheegay. Haddaan ku yidhaahdo ninka ugu maskaxda xun uguna aqliga xunna, been baan kuu sheegay. Intaan waddada ku marayo islaamku iga nabadgelayaan oo gurigaan ka tago aan kusoo laaban karo, cunto ku karsan karo ayaan haystaa. Laakiin hal mid ayaan fahmi waayey. Arrin ayaa baraha bulshada isla qabtay ayaamihii ugu dambeeyey oo ah waxay saamaysay Sweden, Istanbul aan ku suganahay, iyo Malaysia iyo dad isguursaday. Aniga kolley waxaan daawaday 250 jeer baan daawaday, ilaa iyo hadda waan garan lahay. Waan ogahay qofku intuu kaa weyn yahay waa kaa aqli badan baa la yidhi. Mahadow, dhowr sana iga weyn tahay dhowrgo. Sheekadan la leeyahay gabar baa wiil guursaday, gabar baa wiil isguursadeen, sideed ilmood bay u dhashay, way is inkireen. Inta badan waxaa maqli jiray gabar baa ilmo lagu inkiray, laakiin taariikhda Soomaaliya ee social media iyo jahawareerka waa markii ugu horreysay aan maqalno gabar baa wiil ilmo ku inkirtay. Arrintan aniga daacad baan u hadlay, ilaa iyo hadda waan fahmi la'ahay. Waan ku ceshtay reer Sweden, waan la hadlay reer Malaysia, waan la hadlay, qof si fiican igu sheegay ma ogey. Adaa ii dhaamee, bal wax iga sheeg.
Cabdinaasirow, aniguna kuma dhaamo, laakiin bal waxaan isiri waxaan socdaa. Horta waxaad ugu daran bulshadeenna, Cabdinaasirow, dee waad la socotaa, waxaan la yidhahdaa YouTube ley, yani khalad baa laga fahmay, Cabdinaasirow. Waxaanu ognahay in caalamku wax la kala faa'iidaysto. Iminka haddaan soo geliyo ama cuntadaa soo geliyo ama qof dhakhtara soo geliyo ama Sheekh Mustafa wax soo geliyo, dad yar baa daawanaya. Hadday wax wanaaga aan ka hadalno, dadku ma xiisaynaya. Waxaad soo gelisaa marka eegto laga hadlayo xataa Bitcoin, ama waxaad soo gelisaa high tech ama waxaas oo kala duwan, islaaliya, maaragtay meelaha qaar ayaan lagu sawirin, way daawanayaan 5,000, 6,000, 10,000, max 20,000. Cabdinaasirow, halkan qowlaysataa waxay halkan u fadhidaaba inay waxaa ugaarsadaan. Waxa maxaa maanta dhacay, yaa ceeboobay. Mahad caawa haddii khalad yar ka dhaco, la oran maayo ninkii odayga ahaa ha loo nasteexeeyo oo markaa. Laakiin dad fara badan oo malaha mushahar keliya ka dhigtay waxaan aan u bixiyey cawaantan social media khalad ka fahmay, waddankiina jooga, Suudan jooga, Meel kasta jooga, nin weyna waxaad arkaysaa maanta dhan ka hadlaya. Marka annagu kama hadlayno waxaan, laakiin waxaanu ka hadlaynaa, Cabdinaasir, maanta haddii aan guursanayo ama aan doonayo inaan reerkayga guursado, ma waxaan ka hadlayaa private bay noqonaysaa, mise inaan maanta soo istaago gabar baa ii soo degaysa, diyaarad bay iiga soo degaysaa, gabadhii buu sawirayaa, video ka duubayaan iyo isku dhadhagayaan, dhiba ma laha. Laakiin waxaa la arki jiray tradition la baaro reerkan, reerkeeda, waxeeda, ixtiraamkii. Waxaa jira, Cabdinaasir, aan kuusoo xiise kacaan la yidhaahdo oo edabtana lagu beri jiray. Kacaanku, yes, dowladdu iyo ha ka hadlaan maaragtay hanti wadaag, laakiin waxaa nalagu bari jiray edabta iyo akhlaaqda ayaa nalagu bari jiray, oo markaa inaan hab digtoonowdan iyo in wax lagaa dhaadhiciyo, wax lagu sheego. Dadkeeni sidaa ahaa maanta wixii 90-kii ka dambeeyey, inamadan iyo hablahan soo baxay in yar mooyaane inta badan kelmaddii edabta gurina laguma baro, iskuulna laguma baro, ABC na waa lagu dhigayaa ama a bata, wax intaa dhaafsan, Cabdinaasir, lagu dhigaya. Marka arrimahan waa arrimo YouTube lagu kala kacsanayo. Inanka dadka arkaysi waxay doonayaan keliya in ay maaragtay gabadhan oo macaana iyo anigoo caana YouTube waxa ka dambeeya la garan maayo. Laakiin waxyaalaha aadka u fool xun, ninku waad ka tegi kartaa, gabadhu wuu ka tegi karaa, waxyaalo badan baana laisku fahmi karin. Dhibaato badan baa, Cabdinaasir, waan kaa dhex gale, aniga iyo privatekayga iyo gurigayga ka jiri kartaa. Laakiin haddii qofku baxo, gabadhii oo dhibta haysatay baxdo, waa inay meeshay ku baxaysaa ay maaragtay meel gooniya oo reer kale ay samaysanayso, laakiin ilmaan inkiraya waa hadday jirto. Marka anigu waan maqlay.
Laakiin Mahadow, waxaan garan waayey mawduucan haddii aan si fiican ugu laabto. Dadba waxay ku leeyihiin hebelow ka soo hadal, hebelow saan samey. I think uma qalanta xataa in laga hadlo, laakiin waxaan garan waayey sharci baa waxa laysugu waxa intaan ka dhegaystay aan ku laalaabtay. Sharci baa qof meel lagu keenay Sweden, qof baa sideed ilmood dhalay, 25 sano isqabay. De waxaas wax ma aragtay la inkiri kara haba yaraatee ma jirto, mana ahan. Laakiin taa waxa kasii daran, businesskooda waa businesskooda. Laakiin Mahad, waxaan fahmi waayey niman waaweyn oo 15 jir aan ahayn baa social media laga waraysanaya, soo fadhiisanaya, wuxuu ka hadlayaa reerkiisa iyo xilihiisa iyo gabadhii uu guursaduu ka hadlaya oo loo balaaminaya. Waxaana waa wax hadda cusub oo bilowday. Waxaan xasuustaa 3 wiig ka hor anoo magaala isla magaaladan jooga in nin la waraysanayo oo leh xaaskaygii mar dhow aan isguursaday nin kalaa ii uurayey, isagoo leh oo ka hadlaya oo social media soo fadhiisoo ka hadlay. War wax kastoo qofka bani aadamka ku dhaca, why baraha bulshada usoo fadhiisanaysa? Why businesskaagu u yahay? Jab hadduu kugu dhaco amaan igu dhaco, waxaaga aday qaas ku yihiin. Laakiin raggii Soomaalida waktigii isbeddel inuu ku dhacay ma laga yaabaa oo sagaashameedii wixii ka dambeysay? Sababtoo ah ma dhici karin intuu yidhaahdo xaaskaygii mar dhow aan guursada nin kale ii uureeyey iyo sideed ilmood meelay yaallaan lays inkirayo oo baraha bulshadana lasoo fadhiisanayo oo dharkaaga wasaqda ah. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa, "Don't wash your dirty laundry in public." Dharkaada wasaqda ah banaanka ku dhaqan buu yidhahdaa. Soo dharkeenay wasaqda ah banaanku ma dhaqayna. YouTube iyo lacag samayn ka sokow, soo dhaawac ma gaarsiinaysa carruurta dhalan doonta iyo xiriirka labada qofood u dhexaysa?
Cabdinaasir, waxaa la yidhahdo moralkii baa Soomaalida ka dhammaaday. Moral society, moral kelmadda waa kelmad afqalaada laakiin soomaaliyowday ayaa ka dhammaaday Soomaalida. Horena kugu sheegay, waxaan ku yidhi ma dhadhowaa tan soo socota, Cabdinaasiro, waxa soo socdaa ka daran. Maanta waxay maraysaa in nin dhan oo miyaad aragtay mushahar ka dhiganaya YouTube inuu dalcaayo, anaa og, anaasan sameeyey, sidanay samaysay, halkanay ka baxday. Markaas wuxuu ku bilaabayaa innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, ila daawada inantan waxay samaysay ama inankan wuxuu sameeyey. Halkee lagu arkay ceeb la faafinayo, Cabdinaasir? Ceeb la faafinayo xaggee lagu arkay? Inaad qof intaad u nasteexayn lahayd inaad soo wada fadhiisataan, aad af lagaadaynaysaan gabar laga xanuun baa jira lama oga. Cabdinaasir, waxaa ugu daran dunidan waad og tahay oo maandhayuhu maaha keliya qof waalan oo yaacaya, adoo dhan qurux badan xiran, adigoo labisan ayay Norwejigu. Waxaan aqaanaa dad ila shaqeeya iyagoo xanuunsan kaniinigooday liqayaan, way degayaan, waxbana bannaan keeni maayaan. Laakiin dadkan aad arkaysa, Cabdinaasir.
Tremendous baa kusoo wada dhacay. Kulli waa dad wada xanuunsan, dharkan ha eegin iyo makeupkan, rag iyo dumarba. Marka ummaddan Soomaaliyeed ee khalad ay ka fahmeen social mediaha ee 24 hours YouTube inuu soo fariiso odhanaya anaa og Sweden bay degan tahay, media bay degan tahay, ama Norway bay degan tahay, ama halkan ay degan tahay. Marka annagu ku socon mayno, laakiin waa wax fool.
Exactly. Mahad, waxaan kusoo afjarayaan kaa dhex gale. Dadku waxay ku leeyihiin ka soo hadal. Qofa waxaad leedahay xalay anoo waddada marayaan jidkan waan kufay ama waan dhacay. Waxay ku leeyihiin caawa soo galo, ka soo hadal. Ama waxay ku leeyihiin aniga xaaskaya isdagaalnay, waxay ku leeyihiin ka soo hadal. Iyo waxaan fahmi waayey kuwa intay TikToka soo galaan dambasta ismariya, qoorta wax isu geliya. Mid habeen waxaan lahaa maqlaya gabadha leh surwaalka iska bixi, nigiska bixi, sidaan samee. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan islahaa waxaan waa doping ayaa lagu samey ama wax baa la kor saaray, editing ee wax saxa ma ahan. Lakiin markii dambaan ogaaday nin baa la fadhiya oo weli ma ahan, I don't think xataa nin inaan dhihi karo, waa nin jiljilacsan buu ahaa oo siduu u hadlaya iyo laalays iyo wax buu ku jiray. Surwaalka iska bixi, fartaada saan ku samee, waxaasoo kale. Mahadow, xiliyadan kale waxaan yidhahdaa we are too old for this. I think waan gabownay, waxa fiican inaan retirement ka samayn. Hadda waxaa laga yaabaa odayaashan waqtiga ka dhammaaday waxaa leeyahay maxay TikTok iyo YouTube-ka inooga qasayaan. Marka ani taas bes waay, waaba ka baxay arrintan. Horta Sweden iyo Malaysia iyo Istanbul waa fahmi waayey, Mahadow, adna waa ila fahmi weysay.
Laakiin Cabdinaasirow, xaggee lagu arkay qof dumar ah inay halkan soo fariisato? Wax privateka xataa maaragtay laguma sheego, ama rag halkan inuu soo fariista iminka sidan aan kuu eegayo oon. Marka ma waxa keenaya, Cabdinaasirow, waxay waayeen network oo run ah, Cabdinaasir, Axmed Jaamac, Xalwo, magacyadaasoo dhan oo saaxiibadooda iyo tolkooda ah inay u sheegaan dhibaatada haysa. Halkan ay u sheegaysaa sheekadii labaad baan idiin marinayaa, iyadoo marka hal gurigii lasoo qurxiyey, la wareersan yahay, waxaa laga sheekaynayaa from the beginning guurkii to the end iyo hadallada is yiraahdeen oo weliba suuqi ah, hadallo xataa xigmad leh.
Qof sheekaynayaad moodaa, qof
oo iska sheekaynaya. Marka maxay ku dhacday? Dadkuna way ku raaxaysanayaan. Marka imika ma isleedahay?
Conclusionka dee Soomaalidu fidnada intooda badan jeclin. Conclusionka waxaan ka dhigayaa, I think hadal aan kuu sheegay intaan barnaamijka soo gelin, Ilaahay u naxariista eeyaday, 101 sanay ku dhimatay. Anoo yar waxay dhihi jirtay waxaa soo qabo. Markii aan waayey waxay dhihi jirtay dhaayiga kan waa indhaha, wax ma arkaane, qalbigaa wax arka, maskaxdaa wax aragta. Marka Soomaalida inteena badan waxaan nahay irrational. Qofkana go'aan deg deg buu gaaraa. Qof baa soo fadhiisana caawa waxaa idinkaga sheekaynayaa aniga xaaskayga oo sariirta igu diiday anoo saanle. Mid baan habeen dheer maqlayay oo intay soo gashay social media waxay ka sheekaynaysaa nimanka Soomaalida waxaa la yidhi bahalkoodii, maxaa la yidhaahdaa, waa inta la wada egyahay. Tolow 10-ka milyan niman Soomaalida may soo wada aragtay. Waxyaalaha aniga aan la yaabay oo dumarkii xataa, raggii waaba gartay, kuwa qowlistaa jira ciyaala suuqa, laakiin dumarkii xataa qaarkood waxaa ku jira qaar aad ka yaqiiqsoonaysa, aad maaragtay social media record u yaala. Mahad, waa ka gudbaya.
Laakiin Cabdinaasir, miyaynan kunka 2da milyan ee qof 200,000 imika inamadan imika ka hadlaysay 10,000 baa daawan jiray. Maanta pagekoodan galay, 380,000 ayaa less than half an hour daawaday, less than 24 saacadood. Marka dadku miyayna xiiseynayn? Ma aha iyaga keliya.
Xiise ma
Waxay og yihiin bulshadii baa xiiseynaysa waxan.
Maha, social media wuxuu u shaqeeyaa qofkaas hadda wuxuu ismoodaaba inuu balaayo yahay oo jaakad yar inta kuu soo qaatay dhow waxaa leeyahay waa YouTuber, waa nin balaaya. Muxuu caan ku noqday? Ma dhakhtar baa? Maya. Muxuu caan ku noqday? Ma charity buu ka shaqeeya? Maya. Ma fitness buu sameeya? Ma cunto dadka baraa? Maya. Wuxuu caan ku noqday asoo leh xaaskaygii aan guursaday iyaa la ii uurayey ayuu caan ku noqday. Marka dambe waxaad arkaysaa celebrity oo la salaamayo, gacmaha laga dhunkanaa arkaysaa. Waan ka gudbayaa. Mahad, maxaa sababay arrintan? Waa arrimaha bulshada u qaabilsan, waana ka hadlayaan dhexdaasa. Maxaa sababay gabar xiriir idinka dhexeeya ama aad shukaansataan haddii aad tidhaahdid gacaliso ina keen maqaaxi Soomaali oo Oslo ama Istanbul ama London ama meel ku taallo ayaan ka wada cashayna, markaad tira gabdhaha intooda badan way figaan, waa diidaane. Waa maxay sababtay u diidaan in maqaayad Soomaali lagula caweeyo oo casho kasoo wada cuntaan, aad sheekaysataan? Waa maxay sababta?
Cabdinaasir, adigu horta anigu Norwayan ka hadlaya ama Oslo. Ilaahay baa igu og, anigu anuunan waxba u dhimin ummadda Soomaaliyeed ee makhaayadaha leh, laakiin weligay maan geeyen xaaskayga, weligay maan geeyeen gabar aan markaa ama inankaygu uu baranayo inaan kaxeeyo ama
Sababtu waa maxay? Sababtu waa maxay?
Ko waxa weeye, lagama fikirayo nadaafadda. Waxaa loogu talagalay nin inuu cunto sidan u cuno ama muufo ama rooti isku jajabiyo, uu liqo. Uguma talagelayaan. Iminka waxaad kaloo la yaabaysaa, qofkii gabadhii baa imanaysa, waxay ku leedahay, ama wiilkii wuxuu imanayaa makhaayadii, wuxuu leeyahay meel faamiliga loogu talagalay ama meel gabdhaha keliya ma jira? Waxaa ku dhegan, Cabdinaasir, oo makhaayada Turkiya cidna oran mayso meel Turkiya loogu talagalay gabdhaha ma jira. Marka ma in nimanka ku jira ayaa horta laga fiigayaa. Ta ugu daran, nimankan Soomaalida makhaayadda fadhiya indhahooda iyaguna waxay noqotay obsess of sexism. Waxaan u bixiyey dumarkaba ma arki karaan hadduu makhaayad soo gasho, oo kulligood indhaha, yani waa true history, indhihii bay saa u wada raacayaan, iyadoo makhaayadii Turkidu uu si edaba u fadhiyo. Cabdinaasir, makhaayad Turkigu imanaya oo weliba low class cities, low class place ah, hase yeeshee sida edab buu cunayaa, wuu fariisanayaa, akhlaaq buu leeyahay, kor u qaylin maayo. Tii Soomaaliga wuu caytamayaa, kor buu qaylinayaa. Gabadhii aad keentay kulligood baa wada eegaya, maxay ahayd tan uu maanta Mahad wadaa moogtay? Marka anigu makhaayad Soomaali nadiifna maaha sidaan arkayo, ma jiro nadiif, wax nadiifa ma jiro ninkii.
Horta waa runta, horta maqaayado oo nadiifa waa jiraan, oo hadda for example maqaayado badan ayaa ka furan magaalada Istanbul hadda aan ku suganahay, oo runtii aad nadiif u ah oo qurux badan oo standardkaas. Laakiin ani midaan ogaaday ayaamihii ugu dambeeyey intaan barnaamijkan diyaarinayay, gabdho badan lahda asxaab aan nahay, gabdhahaan isnaqaano, waxaan idhi, waan weydiiyey randomly, masla qadaynaa idhahdaa maanta? Haye bay leeyihiin. Halkee? Maqaayad hebel baan leeyahay aan iskala qadaynaynaa. Aa igadaa bay ku leedahay. Markaas leeyahay, why ayaan leeyahay. Waxyaabaha ugu badan ay sheegeen saddex baan ka soo qaatay. Markaa nadaafad shaqo kuma leh. Waxyaalaha ugu badan waxay tahay, horta dhibka ugu weyn waxay tahay, maqaayad waxaa loo tagaa in wax laga cuno, laga tago. Adiga hadda bal tag maqaayad Norwegian uu leeyahay, Hindi ay leedahay, ka cuntee, kadibna fadhi kudir ku samayso. Waxa ugu daran ee gabdho ay ka sheekaysan waa odayaasha meesha fadhiista. Mar alla markaad geshid, indhaha gabar baa waxay u tiri, indhahay dharka kaaga bixinayaan bay tiri. Waa ka hadalkeedii way kaas. Waxay tiri waa soo gelaysaa maqaayadii, gabadhii waxay dareemaysaa inay comfortable ay noqoto, ay soo gasho. Mar alla markaad soo geshid, isha waa sidan bay tiri, isha lagula raacaya. Xitaa qofka hal mar ish way ku dhici kartaa, mogta dhib mar dhag waa ku dhici kartaa. Gabar dee gabdhahena quruxda badan hadday isha ku dhacday, no big deal. Laakiin saan waxay tiri, jirkii waa taagan yahay, madaxiisaan u wareeganaya, ma wareeganaya, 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 halkanuu soo maraya, soo laabanaya. Taa waa mid. Tan kaloo ku xigta waxay tahay cuntadii inaa cuntid, bahal yaroo lagu dadbaa jira, ma ogtahay, qaybta qoyska la yidhahdo, which is I hate it, oo la daboolo. Waxay leedahay xataa cuntadii waa kugu sixanaysaa ama way kugu tegaysaa, maba cuni kartid, way ku eegayaan. Taasna waa labo. Tan kaloo ugu daran waxay tahay keliga ama gabar kaloo la socdaa tagtidba, nin balaayo iska dhigaya oo shaati azaare wata inta kusoo ag fadhiisto, adoo qadadii cunaya ayuu korkaa soo istaaga, wuxuu leeyahay, ii warramahay, intay ka timaadeen, bal telefoonka si calyana ay kasoo dhacayso. Waxyaalahaasna gabdhihii dee gabdhaha waa la shukaansan karaa, isnoo big deal, la baran karaa. Laakiin qof u yimaaday meesha uma imaan in la shukaansado, waxay u timaaday inay waqti fiican ay ku qaadato. Horta dhibkaas waa jiraa, laakiin waxaan dhihi lahaa hadda maqaayadaha ajaaniibta intay comfortable ku noqon lahayn, waxaa fiican in maqaayadaha Soomaalida laga mamnuuco dadka markay ku cunteeyaan fadhiista. Ani maqaayad waa tagaa, cuntaan dalbadaa, shaahan dalbadaa, markaan dhammeeyo waan kasoo tegaya. Laakiin haddii aan fadhiyo maanta dhan siyaasaddii iyo doorashooyinkii iyo arrimihii maxaa laga sheegay UK iyo Soomaaliya haddaan idhahdo, dee gabdhaha waxaas ma jecla. Waan realitykaas mahday.
Cabdinaasirow, horta apologize baan ka bixinaya, waayo makhaayad walba waxaan mala dhaweyd lay tusay makhaayad Columbus ku taalla iyo makhaayad ku taalla Minnesota iyo oo maaragtay la daawodsiiyey, runtii aad u qurux badan oo international ah oo dad badan. Marka waa la noqonaya hadalkayga meelaha qaar, laakiin anigu waxaan compare gareeyay Oslo iyo meelo aan ku arkay London. Way jiraan xabad iyo labo. Yani London iminka ugu yaraan million Soomaaliya baa degan Ingiriiska. Hadda markaan ku idhaahdo xabad ama labo, de waa macnaheeda waa waxba kama jiraan. Xaafadaha qaar Wood Green aan tegay waa naxay, ma garanaysa? Marka waxaan ka wadaa, sidee ku dhacday makhaayad ku dhegan oo Bakistaanna inaad imanayso fariisato, makhaayadii Soomaaligana aadan fariisan karayn wiil iyo gabarba? Midda kale, sidee ku dhacday in aad odhanayso makhaayadda caadiga ah ee Turkida aad wiil iyo gabarba saa loo wada fadhiyo, laakiin tan kale markaad timaado aad leedahay meel dumarka loogu talagalaan doonaya ama fariisanaya meelahan? Yani moralka noocaasi weli maanan fahmin. Halkana waad fadhiisanaysaa, laakiin way jiraan makhaayado Maraykana Columbus lay tusay iyo
Maqaayadda hadda Faahiyo kale, maqaayadda Faahiyo kale oo ku taal Istanbul, waxba uguma baahna any international restaurant oo meel ku yaalo. Waana u sheegay maamulka, waxaan idhi meesha marka lagu cunteeyo, haddii uu jiro barnaamij dadku ay ku haasaabaan siyaasad gooni, laakiin waxaan idhi dadka yaalan kala saarin, qof walba ha ka cuno cuntadiisa. Markay dhammeeyaanna dee qofka waa la kor tagaayo oo korkiisa la tagaa, meesha in lagu shaqaysamaa maadaa gudbaya. Maahmaah Soomaali ayaa jirta la yidhaahdo "Ood jiidid iyo qaadid waa isla gurigeyn." Kolley waad maqashay, adaa iga adaa nin miyi kusoo koray ahay. Baraha bulshada waxaan soo gelinay wiil Soomaaliya Istanbul jooga oo kabihiisa loo baalis loogu samay ama loo nadiifinayo, sida caadada kabaha la baalisho. Markaan soo geliyey, usually wixii Soomaali oo isku waasheen waa wareey. Horta kuwa hore waxay maxaad u soo gelisay, waa ma fiicna, waxaan muslimada kuma jiro, waxaan inta kuma jiro. Marka markaan leeyahay ooda jiidis iyo qaadis waa isla gurigeyn, waxaan ka wadaa kolley iyo kolley ninkaas kabuhu baalishaya, waana shaqadiisa, lacag ka qaataa, unlike us oo waxaas ka faanno bilaayo aan samayno. Reactionka qof shaqaysanaya waxaa laga yaabaa xataa ninkaas inta badan rag qaarkood sigsaanta iskama bedelaan waqti aad u dheer. Waxaa laga yaabaa axsaan inay u tahay sigsaan iska soo saarin, sigsaan uraysana waa taqaana qaabkeeda ay tahay. Marka Soomaalidu markay arkaan waxyaala noocaas oo kale, reactionka ay ka sameeyaan ninkan waa bahdilaad. Ma shaqo bahdilaad ba adduunka jirta? Maad arrintaas waad aragtay, waana ka hadashay, bal warka iga sii.
Cabdinaasirow, nimaan dhoof arag baa la yidhi dhaayo ma leh. Nimaan marka horta dhaqankeenu waa inaad, waa run, kabaha la saari jiray oo inanka yar inuu kaa qaado, meelaha la tago, uu soo marmariyo, laakiin waxaad maskaxdaada ogaataa waxani maaha businesskii ciyaalka yaryar ma aha. Dad baa malaayiin ka sameeya, dad baa sida Hollywoodka ugu nool kabaha. Waan kuu soo diray, Cabdinaasir, adna waad la socotaa New York ninkan caanka imika ka noqday oo Jabaan baa looga yimaada. Cabdinaasir, nin baa Jabaan ka soo duulaya inuu kabaha markuu u mariyo, isagoo maaragtay meel dhan oo dhisay oo boqortooyu kaa dhigaya, kabaha markuu kuu mariyo ayuu weliba sheekooyin qurux badanna kaaga sheekeeyo. Ayay waxay samaynayaan lacagtii markay siiyaan, hadda Jabaan buu kasoo dhoofay, ayay waxay siinayaan, ma isla kaa sawiri karaa? Yacni suu caan u yahay, fiiri, 16.5 million mar ayaa la daawaday kii 2018-kii. Waxaad arkaysaa iminka inuu hoos u yaro dhacay, uu dhahayay dhaqaalihii hoos buu dhacay. Maalintii, Cabdinaasiro, $950 buu maalintii helaa, oo wuxuu yidhi shaqo kastoo la ii sameeyo tanaan ka jeclahay. Waa guri dhan oo guuraya, baabuur dhan, waxaana lacag baa laga sameeyaa, waa business. Ninka isagoo kabiisi xiran oo sidan loo taagan, culturekan haddii kaaga uu sidan yahay, waxaad ogaataa oo tiraahdaa war xaggana sidanaa laga yahay, ha isku compare garaynin kaagii. Marka waxaan aad arkayso ha nixin, ha boodin, dhaqan maaha, diin maaha. Markiiba qaar baa odhanaya, arkaysa Cabdinaasir, walaa xawla walaa quwata, moogta. Marka cultureka baro, culturada kala duwan dad bayna ceeb u ahayn. Waxaan adiga ceeb aad u aragto dad bayna ceeb u ahayn. Marka anigu waxaan leeyahay dhaqanka kala barta, moogta. Waxaan waa dhaqan, waa business.
Hadda aniga waxaanan ogeyn baan haddaan arkay. Tusaale ahaan, dhowr sano ka hor maraan Thailand, Bangkok aan tagay, lugaha miisaan loo saaro ama sidan loo aadiyo waa dhaqan aad uga xun maaragtay waddanka Thailand oo kale. Laakiin hadda arrin cajiib ayaa waxaan ku arkay waddanka Turki. Lugihii baan saan isu kor saaray, sida cross leg aan sameeyey. Meel xafiis baan fadhiyay, gabar baa ii timid, "Please," waxay tiri, "lugahaada kala qaad." Maxaa ka wadaa maan fahmi waaye. Waa astaamaha kibirka igu tiri, waa astaan kibir. War ma kibrin baan, very humble baan ahay, ma kibrin. Maya, maya, tiri, waddankan okay baan idhi. Marka qofkaas wax baan ka bartay, wax bay ii sheegtay. Marka laakiin annaga waxaan aragnay qof shaqaysanaya.
Waanad ku dhaqantay wixii ka dambeeya waqtiga.
Well, of course, hadda waan iska ilaalin in lagu cajiib ila noqotay. Waa kibir baa la yidhi, Turkidu kibir buu ka yahay, marka naga jooji. Waan ka gudbaya, Mahad. Mahad, waxyaalaha aan la yaabay baraha bulshada, aniga waan soo geli karaa, adigu waad soo geli kartaa, qof walbana qabiilu ka dhashay. Aniga haddii ra'yigayga uu xun yahay ama aadan ka helin, qabiilkayga mas'uuliyad maa ka saaran? Qabiilkayga maxaa dadka aad usoo caynaysaa adiga ama qof kale ama qof kale muxuu noqonaya? Waa maxay dhaqanka Soomaalidu ay sameeyeen? Bal wax iga sheeg.
Cabdinaasirow, mid baan la kaftamo, waxaan ku iri magaalaan la kaftamo, waxaan ku iri wareer maaragtay halkaasi waxay maxaad isku united oo maaragtay dagaaladan iyo waxadan moogtahay. Markiiba wuxuu la soo booday afartii nambare reerka oo ma waxaad moodeen inaad yaa kala goyn kara iyo dee arrimo moogtahay waxaban aban loo taagnayn moogtahay. Markaasaan ku yiri raalliga ahaw, dalac bilaashkaygii baa malaa ku habboon. Cabdinaasir, dhaqanka bulshada Soomaaliyeed ayaa wuxuu yahay wax Markaad horta eegto businesska, qofka individualka waa keligii, wax qurux badan buu samaynayaa, Soomaaligu wuu soconayaa, meel kasta wuu ku survive garoobayaa, uu ku maaragtay. Laakiin markay noqoto arrimahan siyaasadda iyo markay noqoto hadal uu isagu si ula jeedo, qof kalena si kale u yiri, markii buu boodaya, kugu shaabadanaya reerkaaga. Hadda fikrad baad keenaysaa, waxaad leedahay siyaasaddu sidan maaha ama Etoobiya sidan maaha, ama markiiba wuxuu la soo boodaya markiiba reerkaagii baad u jeedaa, annaga reerkayga baa noola jeedaa. Marka waa dhaqan runtii aan la yaabay oo dadka fara badan oo xataa wax ku soo kordhin lahaa, Cabdinaasir, oo bulshada ay
Fari meel bugta ma la dhihi karaa, Mahadow? Fari meel bugta ma la dhihi karaa qofkaas wax buu danqanaya marka?
Uu danqanaya. Maxaa iminka tusaale ku siina, nin baa jiray beri dhaweyto khaatiyaan ma ka istaagna, waxa sida madaxweynaha Soomaaliya cid walbo ataagaya. Ayaa dhaweyto mid ay ilmaadeen runa yihiin baa ra'iisul waxa laga dhigay wasiir, wasiir baa laga dhigay. Ninkii wuu aamusay, calaamadii halkan buu soo geliyey. Waxaan ku yidhi, oo maxaa dhacay? Maya, dowladdu way shaqaynaysaa, dowladdu waa dowlad fiican. Marka ninkani wuxuu ku xiran yahay Qabiilkii baa ka tan weyn, moogtahay.
Qabiilka ka tan weyn.
Ninkii aad u haysatay maanta dhanees oranaysay ninkan waxbuu bulshada kusoo kordhiyay, Twitterka khaatiyaan ugu istaagnay, maalin quru aamusay qab. Maxaa yeelay his interest buu ku arkay, wuu aamusay. Marka bulshada waxaan leeyahay, war fikradaada iyo iskuma xirna wadan jacayl iyo qof jacayliisi. Xataa caawa haddaan walaalkay Xasan ammaano, macnaheedu maaha inaan qabiil ammaanay. Hadduu wax wanaagsan sameeyey oo ku yidhahdo Xasan waa sidaa, qaar baa soo qoraya, waxay leeyihiin waa walaalkaa iyo qabiil baad ku ammaanaysaa, ama nin aan isku reernahay aan ammaano hadduu wax wanaagsan soo kordhiyey oo iskuulaad uu dhisay.
Well, of course, of course. Tan kaloo ma sii raacinaya waxay tahay, inta badan Ingiriiska yidhaahda, waxay yidhaahdaan qofka haddii argumentiga uu lose gareeyo ama looga guulaysto, wuxuu aadayaa inuu aflagaado la soo boodo ama reer uu caayo ama shaqshaqsin ay kugu mashquulo.
Markiiba
Taasna qofka xujisa maskaxdiisa aad ayay u gaabnaanaysaa. Marka waan ka gudbayaa baraha bulshada. Mahad, ayaamahan dambe waxaan ku arkay Soomaali debate ka samaynaysa caddaanka, Carabta, Afrikaanka ayaa cunsuriyad nagu samaysay, waa lana cunsuriyey. Laakiin annaga dhaqan ahaan haddii aan eegno, dad Ilaahay abuuray oo annaga naga cunsurisanayn adduunyada inay ku nooshaa aniga maba aaminsanib. Waana ka qaybgala debate looga hadlayo. Waxaan leenahay waa yaxar, waa gabooye, waa midgaan, waa kabatol, lama guursado. Maxaad focus saaraysaa nin Norwegian ama German ama African American ama Imaaraat adig ku nacay? Adigiyaaba self hate baad haysataa, adigiyaa isnacay. Ilaan qof Soomaaliya kugu dhiiga, kugu diina, kugu DNA markaad nacdid, waa self hate, adaa isnacday. Fahmaysaa? Iska da from the top to the bottom. Waa sheekadii Mari Mursal, fanaanada weyn ee Soomaalida, ay tiri masaajidka cayaarta ka daa. Wadaadkii intuu istaagay uu yidhi, waxaa la doonayaa buu yidhi gabadhayda oo baaluqday, nin muslina ehludiina inuu guursado, qof walba oo qaangaara. Nin baa istaagaa la yidhi oo maaragtay gabooye ah. Markaasuu anaa guursanaya, gacantuu taagay. Waa la aamusiyey, waa la aamusiyey. Markii dambe wadaadkii wuxuu yidhi masaajidka cayaarta ka daa yidhi. Marka xataa diin ahaan iyo meel walba, sababta annaga cunsuriyaddan uga hadalna maxay tahay? Soo munaafiqnimo aad u weyn ma ahan oo gabar gabooya ma guursan karno, ilmaheena ma guursan karaan? Wax history aan waxba ka jirin oo nonsense ah, 1000 sano ka hor baa saan la yiri. Waxaan arrimahaas, Mahadoo, miila aragta waxyaalaha aan kala yaabay qarniyadan aan ku jirno oo 21aad Soomaalida ay ku dhaqanto, isla markaana leedahay cunsuriyad baa lagu sameeyey, Carabtu waa cunsuriyiin, African American waa cunsuriyiin, laakiin annagii dadkeena cunsuriyad aan ku nahay, waxaasoo munaafiqnimo maahan, Mahadow?
Annagu isma aragna, Cabdinaasir, oo waxaan soo geliyey beri dhaweyto nin baa nin caddaana gabar si xun u galay Soomaali ah. Markaasi waxay soo wada qoreen gaalada, gaaladu waa maaragtay, gaalada way ka suurtoodaa. Cabdinaasir, wixii Xamar ka dhacay waan ogeyn in nin lagu gubay, weliba isaga ma inan ilma adeer uu yahay guursaday gabar kale, ninkii la gubay waa Soomaali dhexdeeda. Wixii ka dhacay Borama waanu ognahay in la qafaashay, ilaa haddana maqan tahay gabar, maaragtay, nimankan isku sheega riwaayadda ay guursaday, ay waxa guursaday weliba soo doonay, ninkiiba gacantii ka jibiyeen, iyadiioo uur leh ilmihii bay ka qaadeen, may dhalin, nin kale u guuriyeen. Waxay tiri, war walaalaya, war walaalaya, nin baan uur u leeyahay. Waxaa la yidhi qoladaasi xaqba uma laha, kumaba uurayn kartaba. Ilmihii iyagaa la wareegay, gabadha ilaa iminkaa la laayahay. Waxaa jira mid gabar kale oo gubeen, labada gacmood ka gooyeen, Cabdinaasir, Hargeysa dhexdeeda ka gooyeen labada gacmood. Maxaa yeelay waxay guursaday. Marka yaanan loogu sheekaynin, waa immoral iyo riwaayad. Waxaa jiray gabar aan barnaamij aan ka sameeyey, Inay dhalatay iyadoo jidka laga helay, yani 3 habeena, 3 saacadooda, raalli haw, ayaa nin soo qabtay, wuu korsaday. Markay weynaatay, gashaanti noqotay, baa odaygii dhintay. Halkaa waxaa la yidhi waa qoladii wa'dii iyo ga'dii, anigu waxba kusii socon maaye. Saasay u diideen xaqay ku lahayd. Marka xaqii baa la qaybinayey, waxaa la yidhi inantani waa wa iyo ya, daad garanaysid. Kadibna way tuureen. Waxay noqotay inay ka soo cararto reerkoodii, ilma walaalaheed la soo kortay, lama soo korina dee aabaheed weeye. Ay maanta Dir Dhabe nin ay guursatay, maaragtay, Nigeria, Faransiiska ku noosha, isku faraxsan yihiin. Hadhowba waxay odhanayaan, Cabdinaasir oo Oslo noogu timid, waxay ninkan madow, waxay isticmaalaan dee kelmadda isticmaalaan, ninkan madow ee gabadha iyada quruxda badan la wata. Waa gabadhii shalay ay soo eriyeen, ay wa'dii ku tilmaameen, ama wacal baan u isticmaala, ama ga'dii oo garaac dadka qaar aan fahmayn, si hadhow inoo weydiin ay ku oranayeen, ayay maanta oranayaan maxay gabadha iyadii Nigeria u guursatay? Xaq bay u leedahay, maxaa yeelay adigaa dayacay. Been baanan isku sheegnaa, Cabdinaasir. Marka waa khiyaali ku nool Waa khiyaali, waa been wey.
baan. Khiyaaliga jira, Mahad.
Salaadan iyo salaadanna waa been, salaadanna waxba kama jiraan, Cabdinaasir.
No, waxba kama jiraan. Kolley qof walbo Soomaali reer buu ka dhashay. Aniga reerkan ka dhashay, kolley aabbahay baa ii sheegay, aabahayna aabihiis buu u sheegay. Laakiin one thing I know, waxaan ogahay inaan qof Muslim ku dhashay oo Soomaali aan ahay. Wax walaal loo soo sheeg sheegay. Aniga hadda maanta waxaan ku hayaa, marar badan waan ka hadlay, maybe waxaa la dhihi karaa waa qof liberal minded ah oo progressive ah, laakiin nothing to do. Waxaan aqaanaa human natureka isay u fikiraan wax walba. Anigu gabdhaan dhalay, laba gabdhood baan dhalay, alxamdulilah, oo baaluq waa gabdho qaangaara waaweyn. Oran maayo si point aan u sameeyo, baxa wiil gabooye ah ama yaxar ah soo raadiya aad guursataan ma dhahayo, laakiin waxaan Ilaahay hortiisa markhaati uga dhiganaya oo aan ku dhaaranaya caawa aan halkan kula jooga, Mahdow, haddii gabdhahaas baaloqa ah, qaangaarka ah ee aniga aan dhalay, aabbahooda aan ahay, ay la yimaadaan wiil Soomaali ah ay jeclaadaan oo yaxar ama gabooye ama maaragtay wax alla wuxuu doona ha aado oo Soomaali ah ay la yimaadaan, anaa aroos ka bixinaya, xataa anaa kusii faraxsan. Waayo waa dhaqan xun, diin aan ahayn, waxba aan ka jirin, been abuur ah. Ilmo yar oo Soomaali ah oo 1000 sano hadda kadib dhalan raba, 1000 sano waa imahadya, go'aankooda haddaa la gaaray oo waxaa la yidhi dadkaas lama guursan karo, waxba lama samayn karo. This is nonsense, waa jaahiliye, diin ma ahan. Marka anaaba kuleba hadda anigu ma aabbahay, hooyaday ilmahay ugu xukuma? Maya. Ma awowgay ugu xukuma? Maya. Qabiilka ugu xukuma? Maya. Marka cid guursanaysa male, soo ma ahan? Haa. At least waxaan ku faraxsanay kuwa atheist ah, diin aan lahayn oo dhaqan isku dhaqan aan lahayn, isku nationality aan ahayn, oo gabdhaheeni si free ku guursana, happy baan ugu nahay, sababtoo ah maybe they famous, waa caan, maybe lacag bay leeyihiin. Waa munaafiqnimada ugu weyn oo Soomaalidu aanan ka hadlin markaad tidhahdeen gabooye iyo midgaan iyo xar lama guursado. Waayo, ma kitaabka Allay ku qorantay mise axaadiistii ku qorantay Rasuulka alayhi salatu wasalaam? May, kuma qorna. Waa dhaqan. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa dhaqan maxay ahayd, caado laga tegay cara allay leedahay. No, diin laga tegey cara allay leedahay waay. Nothing to do with this one. Dadka Soomaalida dhalinyarada dhegaysanaya, reerkiina ha ka dhegaysanina. Hadda idin sheegani ma haddii gabar gabooye aad isjeclaataan, wiil gabaad aad isjeclaataan, reerkiina xataa uga go. Maxay ku tari lahayn awal? Waxay kaa dhaadhicinayaan, happy bay kugu yihiin Carab iyo Turki iyo caddaan iyo atheist iyo Masiixi iyo balaayo inaad guursatid, laakiin wiil Soomaaliya qarni ku qarni kugu DNA ah, kugu diin ah, kugu wax walba ah lagu yidhaahdo. 1000 sano ka hor baa waxa la yidhi lagu yidhaahda. 1000 sano waxaad ka hadlaysaa, 150 sano dhar xataa maa wadanin, laba maryooley waan qaawanayn, waxaan ahayn duurgal baan ahayn ilaa hadda aan nahay. Marka aqligaas waa aqliga zero ah oo aanan shaqaynin oo traditionka. Mahad, sii wad.
Cabdinaasir, waxaan kusoo xiraya magaaladan Oslo. Anigu waa wax fact baan ka hadlaya. Hooyo Soomaaliyeed baa waxay tiri gabadheedii ay dad habaryarta u hayday soo korsatay, hooyadeed ka dhimatay, maasha Allah, halkan ay keentay. Waxay ku tiri, bal aad ugu fiirso, gabadha waxay timid halkan iyadoo 4 sannadood jirta. Waa gabadh Norwegian mentality ku kortay, la yiri isku mid baa tihiin dadku. Hooyadeed oo markaa habaryarteedayd waxay ku tiri, hooyo, waxaan kaa codsanayaa, waad weynaatay, 20 jir baa tagtay, ayaad gaartay jaamacaddii, waa sanadkii u dambeeyay, haddii aad inaad maaragtay bal isku daydo, laakiin wiil Soomaaliya ii keen. May oran wiil reerka ah ii keen, because inantani ma taqaan. Waxay ku tiri wiil Soomaaliya oo Muslim ah, Soomaali ah. Markaasay ku tiri, hooyo, ka warran haddaan Muslim kuu keeno? Waxay tiri, may, Soomaali baad ii keenaysaa. Kumay oran reerka ii keen. Gabadhani halkan ay ku kortay, waxbarashadii bay dhamayd, Wiil dhallinyarahay u tarjumaysay, xero ugu tarjumaysay, ayay aada uga iska heleen labadoodiiba, aad bay iskaga heleen. Iyadaa weliba danaysay, waxay aragtay siduu u dadaalayo, inuunan afka baranayo, xero ku jiro, weli sharci ma haysto. Halkiibay exchange email iyo si akhlaaqa oo idaba moogtahay. Maalin dambe way keento. Kadib markay isdiyaariyeen bay hooyadeed waxay tiri, "Hooyo, wiil Soomaaliya soo helay." Hooyadii farxad iyo malgarays waxay tiri, "Yuu yahay?" Gabadhani garama maysaba ciduu yahay, halkanay ku dhalatay. Wiilka markay u keentay bay waxay tiri, iswaraysteen, inanka wuu yaabay, wuu sheegay.
Yaa tihiin?
Inantii wuxuu yidhi, "Anigu qoladaasaan ahay." De wixii ka dhacay, Cabdinaasir, oo magaaladan waa la yaabay, ma garanaysa? Inantii in iyadoo jug ku dhacday oo lala dagaalamay oo rabaan inay, laakiin alxamdulilah de waxay tiri, "Adiga miyaadan hooye igu dhihin ii keen Wiil Soomaaliya?
Wiil Soomaali keen.
Waa maxay waxaan aad ka hadlaysaa?" Midda kale, gabadhaada iyo gabdhaha halkan ku koraya taydu maba fahmayaan waxaan laga hadlayo. They don't understand. Haddaad kun mar ka dhaadhiciso isa Soomaaliga.
Laakiin midaan ku daraya muhiima, Soomaalida social media soo gala ama debate ka sameeya u fiirso, the only time ay qabiil justification ka samaynayaan, aayadda Qur-aanka ah ayay intay soo qaataan, intay ay ka doonayaan. Weligaa xataa kuma dhammaystiraan aayadda buuxda. Waxay ku leeyihiin dee litacaarifu baa Qur-aanka yiri. Well, of course, aayadda litacaarifu keliya ma dhihin. Aayaddana kuma jirto meel ay ku tahay ha guursanina iyo xar iyo midgaan iyo gabay ha guursanin. Meel ay ka qoran tahay aayadda ma jirto, absolutely ma jirto. Marka litacaarafu waa isku aqoonsiga. Marka gabadhan wiilka ii keentay hadda haddaan idhahdo, "Aabbo, yaa tihiin?" "Annagu waxaan ahay Gabooye." "Haye, halkee yaa ka tihiin halkaas? Halkee degtaan?" "Waxaanu degnaa Hargeysa, Muqdisho, Kismaayo degnaa." No problem, Soomaali soo ma tihiin? Marka litacaarifudaas ma doonayaan. Waxay ku leeyihiin dee qofba qofkiisu guursadaa, shimbirba shimbir. No, hadday tahay dee ilma adeeradiina wada guursada, sidii Pakistantii North England oo kale ay ku dhacdo oo kale kugu dhacdo. Waayo qofka waa factual, medical factual oo Oxford University research looga sameeyey, qofkii in adeerkiisa guursaday riski wuxuu ku jiraa aad u dheer. Ana dhaktar ma ihi oo ilmahaas inay disable noqdaan waan la waana factual. Maadaan gudbayaa. Waxaan aragnay TV aan ka daawaday 2 habeen ka hor arrin aad u murugo badan, hooyo Soomaaliyeed oo gabadheeda yar dhakhtar daawo indhaha kaga shubay, dhakhtar ayaan leeyahay, daawo kaga shubay oo indha beeshay. Soomaaliya waxaa soo buux dhaafay ayaamahan unqualified dad dhaqaatiir ah oo dhakhtar hebela leeyahay. Weli waxaan arkay aniga indhaha aan saaray qof London farmashi ama chemist salesman ka ahaa, wax ka iibiye ka ahaa, oo Muqdisho aan ku arko leeyahay Doctor Mahad ama Doctor Cabdinaasir leeyahay. Mahadow, dhakhtar laguma noqdo, ma aragtay, 6 bilood laguma noqdo, sanad laguma noqdo, 2 sanad laguma noqdo. Hadda waxaan inta badan arkaa Soomaaliya doctoraysa iyo doctor hebel la leeyahay. Marka dhakhtarna waxaan arki jirnay 9 years ay u yar tahay, 12 years lagu gaaro. Dhakhaatiirta ma lihi dee Soomaaliya dhakhaatiirtooda dhan waa waste of time ma lihi. Dhakhaatiir qualified ah jira ama dibadda kusoo bartay oo waqti badan qaatay, training qaatay, junior doctor noqday, khibrad yeeshay, wax walba. Laakiin u malayn maayo those are majority inay yihiin u badan. Haddii aan aragnay gabar yaroo masaakiin ay indhihii ka qarxeen oo beeshay, dad badanna medical negligence lagu sameeyey oo la leeyahay Doctor Cabdinaasir oo intuu meel furtay oo leeyahay clinicada lacag ka soo shub inta samee la leeyahay. Mahdow, arrimahaas Norway ma ka dhacaan mise waddankeena keliya ay saameeyaan?
Cabdinaasiro, mar dhoweed waxaanu ka hadlaynay dadka iyagaa jecel waxaan xunay YouTube-ka inay daawadaan. Soo kuma dhihin? Isla qarnay, dadku iyagaa doonaya waxan. Waan isla qarno, yani waddankeenu ma laha seria ruwaayado iyo ma laha. Marka ruwaayadihii iyo musalsal bay u noqotay, sidii musalsalka Turkiga iyo Hindida ma laha. Waxana dadku waxan iyagaa doonaya. Cabdinaasir ow, seedigay waad garanaysaa, Dr Xuseen Leeds University ka baxay, wuxuu tegey waddankii, wuxuu ka furtay meel, wuxuu employ gareeyey gabar iyaduna nurse run oo Kenya ka soo baxday. Wuxuu marka ke labkii ke labkan la qaatee, marka nex iyo lambaradii waxay bay ku wareereen moogti. Wuxuu sameeyey, dhakhtarkii markaad u timaado buug buu u eegay. Dhakhtarkaagu buug u eega, annagana dhakhtarkeenu u eegaa, Cabdinaasirow.
Dabcan.
Buug buu u eegay, wuxuu yidhi, "Cudurka ku hayaa wax kale kuma haya, juice badan cab, waxa kaa maqan vitamin C." Oo waxaan ku weydiiyey, "Miyaadan kaniini iyo wax ii qorayn?" Markaasuu yidhi, midda kale waxaan ku weydiiyey, waxay buuggaad eegayso. Suuqii magaalada waxa loo geliyey, waxaa soo galay dhakhtar beena oo buug eegaya, ha tegina.
Buug eegay.
Dhakhtarkan biyo bis u qoraa. Waad aragta dhakhtarkaaga iminka Ingiriiska markaa u tagto, wuxuu ku leeyahay, "No, you just need water."
Dhakhtarkayga Waa adag tahay.
Oon baa ku haya, oon baa ku haya.
Ninkii wuu kacay, ileen dukaan baa waxa u furan, meel waxa u furan, magaaladii oo dhan ayaa inkirtay inay u tagto. Waxaa la yidhi dhakhtar aan kiniinina kuu qoraynin, buugna eegaya. Waa la eriyey. Hadhow wuxuu tegey dhakhtarro Soomaaliyeed oo fara badan oo guryo iibsaday. Wuxuu yidhi, "Warniyahow, maasha Allah, maxaa dhacay?" Wuxuu ku yidhi, "Maxaad buugga u eegtaa?" Lagu yidhi, "Irbadda geela." Hadda fiiri, irbadda awrka ku mud, irbadda geelay ku mudaan. Ninka wuu taagmaya, Cabdinaasirow. Waa irbad waxaa lagu muday oo high drugs geela. Ninka saas u soconaya sida robot mugta. Waxaa la leeyahay ninka wuu caafimaaday. After 3 months wuu dhimanayaa. They don't care that 3 months uu taagan yahay oo irbadda geela lagu muday ayaa u waxa. Cabdinaasir, Chinaan joogay, waxay ka wada keenaan label beena. Koobkanaa la soo qaadayaa, halkan waxaa lagu dhejinayaa dawadii drugskii sambabka, elkana biyo caadi oo beenaa lagu shubay, taasaa la qaadanayaa.
Laakiin Dhakhtarka, Mahadow, ethics ayaa lasoo baraa, anshax baa lasoo baraa.
Dhakhtar ma jiro.
Dadkiina waa dad muslina. Waxba tiri mayso in imaamka aad ka noqotay masaajidka.
They don't care.
Waxyaalaha aan la yaabo, gabadhayda dhexe ayaa waxay baranaysaa medical ayay baranaysaa, sanadka saddexaad u socda. Marka waxaan idhahdaa, Doctor Hana goormaan ku oran doona? Gabadhayda yara waa taqaanaa, goormaan ku oran doonaa? "Oh daddy," waxay leedahay, "you have to wait 12 more years inaad isugtid weydi." 12 sano markay gaarto, waxay tiri, 9 markaan gaaro junior doctor ayaan noqonayaa, xitaa laguma aamini karo ward inaan fadhiistay tiri, qof baa dhakhtar baan la shaqaynayaa bay tiri. Marka ma lihin dabcan dhaqaatiirta Soomaaliya oo dhan ma lihin. Iskaba dhakhtar hadda nin waxaa jira dhalinyaro ah, wuxuu la yimaada Soomaaliya, Mofid baa la yidhahda, waa taqaanaa nutrition, ninka murqaha weyn oo cuntada iyo waxa soo dhiga, waxyaalahaas ka sheekeeya. Ninkii waxaad arkaysaa, I think waxaa isku jira laba arrimood oo aad noogu badan: xaasidnimada iyo hinaasaha, waa jealousy. Qofkaasoo kale waa lagu dhiirigeliyaa, maasha Allah, cuntada, waayo bariis iyo Mahad adiga xataa mid habeen dhoweyd Facebook aad baan ugu qosl, wuxuu yidhi, "Waryaa, ninkan ma waxaad moodaa dalac bilaashkii Mahad Cabdulle iyo Dulyar baad moodaa?" Runtii aniga qof Soomaaliga wax sameeyey markaan arko waan ku dhiirigeliyay, waan ku farxaa. Ninka Mofid nin iska shaqeeyey, maasha Allah, isdhisay, wax samaystay, ummaddii wax baraya, cuntada nooca iska daay. Waxaan ka sheekeeyey inta dad oo negative ah oo soo gelaya, waan la yaab, aadaan ula yaab. Ma lihin dabcan dhaqaatiirta oo dhan Soomaaliya waa fake oo wax been abuur bay wataan oo ummadday rafaadiyaan, ma lihin. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa, unless idinka aad aragtaan dhakhtar oo real ah oo aan Cabdilashidey aan ahayn.
Hadda kaa Indhaha ugu shubay, bal kusoo noqon kaa gabadha yar inuu baarin, Cabdinaasirow, dawo suno muxuu ku yidhi mataqaanaa? Weliba waxba idiima qaban karaan lahaado, waan khaldamay. Yani meel iminka hadday ka dhici lahayd Norway ama ka dhici lahayd Maraykanka, millions of dollar ya.
Gabadhii indhihiyaa Mahadow, indhihiyaa qarxay gabadhii, indhihiyaa qarxay.
Yaa maciina.
Can you imagine ilmo yaraad dhashay, ilmihii indhihii ay ka qarxeen, ka war?
Oo weliba god buu waa eberwey laba.
Marka dhakhaatiirtaas, walaalayaal, iska ilaaliya. Dhakhtarka arka, dhakhtar adoonku wax kugu samaynin, baaritaan kugu samaynin, ku oranaya daawo hebel baad u baahan tahay ama qalliin baad u baahan tahay. Second opinion wax la yidhahdaa jira. Hal dhakhtar baa loo tagaa, u sheeg, dhiigka kaa qaado, ha ku tijaabiyo, mid kale la tagaa, isla wixii hadduu sheego chance-kaaga waa saas. Laakiin hadduu ku yidhahdo wadnaha lagaa qalaya adoo oo maaragtay habeen hore ay leeri kusoo gashay, halis ayaad ku jirtaa.
Walaalkeen Maxamed Rooble, waa taqaan Rooble Maxamed ee Hargeysa, ayaa maalin beri maqaal dheer qoray oo maaragtay second opinionka kaasoo ku keenay. Nin baa wuxuu ku yidhi inan, waxa lagu yidhi inan sambabka waa in la duleeliyaa moogti oo sidana. Markaan waxa ku wanaagsanayd buu ka sheekeynaya maynintiiseed mise qof kale, yani hooyadeed ba ex waxay ahayd nurse-kii la yaqaanay Soomaaliyadii waktigii hore, maaragtay, maasha Allah. Markaasay tiri, waa inaan raadinaa opinion kale. Beri baa dhakhtar Edna Aadan waxaa iska soo maray dhakhtar nutritionka iyo qolooyinkaas oo dhan. Wuxuu ku yidhi 12 sano markay gaarto wuu u furmayaa, sideeda u daaya. 12 sano markii la gaaray, bum, xabadkii baa furmay, wax walba way kortay, ma garanaysa? Marka second opinion mar walba u baahantihiin.
Second opinion waa very important. Waa ra'yiga labaad, dhakhtar labaad baa loo tagaa oo laga eegaa.
Ra'yiga labaad. Aad iyo
Mahadow, habeen dhoweyd intaan boring noqday, xoogaa yara caajisay, ayaan waxaan galay Clubhouse. Markaan galay, title baan arkay le "Feminism waa gaalo" ay ku qoran tahay. Waan galay, nin baa ku jira meesha oo moderate-ka ah, maamulaya, qofka aanu ka helin tuuraya, balaayo samaynaya. Mar gabdhaa soo galay, waa la hadlayaa. Of course aniga feminism gaala inay yihiin absolutely category waxba kama jiraan, waa been abuur. Gabar yar baa soo gashay, Oo gabdhaha waxaan ka gartay lahjadeeda qurbaha ku dhalatay, wax bay ka hadlaysay. Ninkii wuu ku qaylinayaa, "Warnaa naga aamus, war adeer hana dhihin, balaahi hana dhihin." Marka waa lagu soo invite gareeyey, waan soo galay. Markaan soo galay aan hadal raba waa lay tuuray. Waxaan dhihi lahaana gabdhaha buu yidhi, dadka waxay noqdeen very opinionated oo ummaddii intay diinta ka soo maraan gaalaysiiya, wax walba ku sameeya. Horta feminismaha dee saa rabtid hadda u fasiratid u fasiran kartaa. Feminismaha dad baa waxay ka dhigeen intay soo galeen dumarka raba afar inay guursadaan, waxba kama jiraan. Taas kuu sheegto asay jirtaa. Qaar baa waxay ka dhigeen dumarka dumarka kala guursada lesbianka, kaas waxba kama jiraan, kuwii samaysan igay jirtaa. Laakiin feminismaha ugu muhiimsan movementigan wuxuu ku bilowday uu ahaa in la yidhahdo equalityga. Ereyga equality ama sinaantana markaad maqashid, mid baa leexsanay, wuxuu ku leeyahay, "War hebel ma maqashan xalay wuxuu yidhi? Wuxuu yidhi ragga iyo dumarka way siman yihiin," buu yidhi. Waxaa laga hadlayaa sinaanta ragga iyo dumarka ee shaqada. Aniga waxaan aaminsanahay gabadhayda dhakhtar hadday noqoto, ay 15 sano wax soo barato, wiil kale oo 15 sano wax soo bartay oo dhakhtar noqday, muxuu salarigiisa ugu sarraynaya? Isku salary at least waa inay ahaadaan. This is a feminismka la doonayo. Laakiin qofka markuu qabo feminismihii ummaddii bay bedeleen, dumarkii bay nagu direen, shaqay u direen, balaayay sameeyeen. Hadda waxaan maqlay gabar odhanaysa caawa, xalay baa TV Universal Hargeysa laga waraysanayay barnaamij aad u xiiso badan oo leh, "Hooyaday oo naxash lagu wado haddii la ii sheego qabriga loo sii wado, ninkaygu uu yidhaahdo ma aadi kartid, ma aadayo." Waxaan dareemi kari waayey qofkaas u diidaya hooyadeeda oo naxashka saaran oo qabriga loo sii wado. Taas horta waa fahmi kari waa aniga, aaday ila adkaatay. Laakiin feminismihii ninka wuxuu kusoo qoray waa gaalo, way sidan weeye, waa gaalo, waa gaalo, waa gaalo, intay ka baxday. Marka feminismaha oo movementiga ah oo dumarka xaqooda inay helaan oo loo doonayo xaqooda oo jira inuu yahay, maxaa ka dhigay oo keenay dumarka afar nin? Intee lagu arkay dumar Soomaali? Oo annaga waxaan ku hadlaynaa Soomaali iyo Muslimka ka hadlaynaa. De wixii South African ah iyo Ugandes diintaan haysanin 10 nin xataa guursan, that's their business, igay jirtaa. Laakiin waa maxay sababta odayaal intay soo galaan social media gabdhihii xagxaganaya oo kule waa haddaaba tirahdi feminism? Gabadha walaa waxay tiri, haddama waxaad leedihiin haddaan idhaahdo ereygaas isticmaasha feminism gaalaan ahay. Ha, gaal baa tahay haddaa feminism aad tiraahdi. Dhibaatooyinkaas way ka jiraan society-ga. Mahad, bal ka war adiga arrintaas.
Horta Cabdinaasir, waxaan ku faraxsanahay in Ilaahay iga madoobeeyey Clubhouse, oon markaan 2 bilood eegay oon la yaabay inaan gebigiisaba delete gareeyey oon ka cararay. Iminka alxamdulilah 2 bilood, 3 bilood kulamana talinayo bulshada Soomaaliyeed inay halkaa galaan, waayo wuxuu noqday more than bahalkii aan dhihi jirnay waqtiyadii 2000 iyo jiri jiray ayuu kasii daray. Waa anshaxumo, Paltalk, mahadsanid, anshaxumo iyo wax laga faa'iidaysanayo. Waxaan maqlay markii hore beginningkii in wax badan oo siyaasadda iyo laga gurfo, dad badan oo elite ah oo akhyaara oo cilmiga garanaya siyaasadda iyo cilmiga dhakhaatiirta. Gabar baa soo gashay, Cabdinaasirow, dhakhtarada, waxay ka hadlaysay hormoonka dumarka iyo wax badan qurux badan oo isleeda ka faa'iidayso. Kulli waa bana la nacaladayaa, madaxaaga waxay ku mashquuleen. Iminka way fikirteen, madaxii bay soo dabasho, waa isla qoftii ammaanta socota. You can imagine, hadda way dhegaystaan. Marka waxaan ku keenay kelmaddan ay isticmaalayaan, waxay bay horta fahmayn. Waxaan horta waa inaad fahamto. Sidaa tana adaa qeexay, waa in maaragtay labada qofoodoo dee isku shaqada ahaa in la kala saro mariyo, in dilmo dhacdo, in rafaad dhacdo, in doorashadii loo diido, in waxyaalo fara badan oo movement baa jiray. Way jiraan in meelaha qaar looga faa'iidaystay, khaladaad waa dhici kartaa, laakiin ma aha sida adigu aad u isticmaalayso. Kelmaddii ugu dambaysa dhehaysay, hadalku way quluucinaya. Xataa Qur-aanka qofku markuu akhrinayo ama uu akhrinayo nusuustii ama uu akhrinayo xadiiskii, in yar buu kasoo qaadanayaa, intii kale ma raacinayo. Halkaa waxa kuu cad, waxani waa business, Cabdinaasiro. Kuwa wadaad isku sheego ama rusheeya ama wax rusheeya ayaa inta badan waxay kasoo horjeedaan inay gabdho wax bartaan, waayo dadkan fiiri, xaggee lagu arkay sixirku? Ma dadka masaakiintu qabtaa iyo dumarka dad sixir baa? Hadda gabadhii dhaweedeed ka hadlaysay Turkiya waa la sixray baa la leeyahay. Bal eeg, yani imagine, sixirku ma Soomaalida kaliyuu qabtaa? Waa deriskaygana uu qaban waayo, annaga noo qaban waayo. Sixirna ma qabanayo, waxba kama jiraan, waa riwaayad. Feministkan aad sheegaysaana, kelmadda waa hadba sidaad u fasirataa. Waa dad dadaalaya. Haddii la qalloociyey, waa macquul in la qalloocin karo.
Well, of course,
ma aha sidaad adigu moodayso.
Mahadow, nin caaqil ah baa wuxuu yidhi, Qofkii social media isku guursada wuxuu isku furayaa social mediaha. Arrintana wax jira, farxaddaada dadka inaad la qaybsid, ehelkaaga iyo asxaabtaada, guurkaaga waxaad u qurux badan. Laakiin ka waran dad baa u guursada social mediaha oo leh waxaa la ii kala kicinayaa arooskayga, fanaan hebel baa ka heesaya, dayuurad baa lagu soo dejinayaa, waxaas laga shekanaya, waa la heesaya, qof baa looga aarsanaya, qof baa lagu dhiga hadlayaa. Marka dambe il baa kugu dhacaysa, which I believe it. Dadka xaasidiin waxay isugu darsan hinaase, saan hore kugu sheegay. Marka dambe waxaa leeyahay, normally haddaad u guursan lahayd oo farxad ku guursan lahayd, cid ku danayn lahayd male. Laakiin hebelkii caanka ahaa ama ku caanbaxay social mediaha oo guursaday waa la furay, moogtayaa laleeyahay. Markii dambe way ku farxayaan. Marka social media in laisku guursado ma ku talin lahayd, mise waxay ahaan lahayd arrimahan private inay ku ahaadaan oo reerkaaga iyo asxaabtaada aad la qaadatid, waxaaga traditionkii aan naqaanay filmha lagaa duubo, iska daawo marka dambe? Laakiin sheekooyinkan hadda socda oo 10 qofood isku dhar la safo, gabadhiina maaragtay loo soo xiro dhar oo tradition ka duwan, iyo waxaan arkayey gabdho maaragtay faraantiga laisu geliyo iyo oo bahalkan cabitaankan oo inta badan lagu wareera inta laisu geliyo, ma dadka la iska gadaya in modern la iska dhigo? Ilaan anaga waxaan dhihi karna wadamo modern ku nool nahay. Anigu weligeyna ma samaynin intaan soo maray, mana u malayn ma inaan nolosheeda samaynaya in faraati waxaan oo kale. Waxaan ma waxaan iska dhigaynaa traditionka waddamada iska dhigaynaa, mise waxaan u malaynaa reer magaalimaan u malaynaa?
Horta Cabdinaasir, alxamdulilah, annaga waqtiyadii aanu guursanay sagaashameeyadii, adigu dee waad maaragtay aad baad iiga dambaysay ama groupkayagii dee waxaan horta iyo riwaayadda ma jiran. Haddaad video yar heshood ama sawira laga hela, nasiib leedahay. Horta farxaddu waa wax wanaagsan, Cabdinaasir, in la farxaa. Horta midda kale waxaanu ku jirnaa waa 2022, new generation. Mawduucyada aan ka hadlayno dad baana fahmayn. Generationkan cusubi way ka duwayn, inkastoo jiraan dad fara badan. Hadda inantayda ka mida waxay kasoo horjeedaa, waxay leedahay, "Abow, waan kasoo horjeedaa waxyaalahan," iyadoona ah millenniumkiina way ku jirtaa, haddana ma aaminsana waxaan iyo social media iyo waxaan. Farxaddu waa xaggeeda, Cabdinaasir. In la farxaa waa dawo, waa wax wanaagsan in habeenkaaga qurux badan kuu qurux badnaada, laakiin ma aha inaad tusayso bulshaan tusayaa iyo YouTube baan kala kacsanayaa iyo social media Instagram baan intaasoo hablood, maxay oran jireen, nacabku ha jiira derbiyada iyo waxbay isticmaalaan hataa oo lagu heesaya.
Dadkii i dhaliili jiray iminkaan iska dhicinaya.
Maca gabadhii baa heesaysa oo inay soo istaagtaan nacabku derbiyada ha jiira. Waxaan waa farxad. Anigu haddii la i weydiin lahaa, waxaan odhan lahaa familigaaga, asxaabtaada, taariikh yar iska reeb. Social media waad soo gelin kartaa, laakiin ma aha wax walboo ka bata tan ka dhaafa, dhadhankiiba ka luma. Kadibna wuxuu isku wareegayaa sidan groupkii qawlaysatada raadinaya, in yar kaa eegaya, ama adoo kufay ama adoo sidana, heblo waa la bahdilay. Kelmadda isticmaala, Cabdinaasir, oo aad aan ugu xishoodo, hebloo la bahdilay iyo hebeloo la bahdilay. Marka anu ma qabo, waan kula qabaa in maaragtay layska ilaaliyo arrimaha, laakiin in la farxo waa
muhiim. Soo xasuustay, qofku wuxuu doono lacagtiisa hadday uga baxdo, kolley anaga advice un bay naga tahay, laakiin Soomaalidu waxaan way ka sii hadashay. Es waxaa jirta oo doqontiis moode arooskeedka heeste, oo waxaan filaya Xasan Aase Matar uu ku luqeeyey, uu leeyahay arrin waxaan ku goynaaba soo ururi talado isu imaanshaheen arbacada habeenka, heesta arbacada la yidhaahdo. Ma jiri jirtay, Mahadow, in gabar ama wiil farxad aawiis arooskiisa xaaskiisa u heeso, ama waxaanu burburinaynaa doqontii ismoode arooskeed ka heestay? Ma jiri jirtay waxaan in aroos gabar ay ka heeso ama wiilka aroosiga ka heeso? Ma jiri jirtay?
Ma arag anigu, waxa igu cusbaa social media baan ka arkay iyadoo la heesayo.
Mahad iyo tuol Mahad, dad badan baan yidhi adigii Mahad qabri baa idin sugaya, waad gabowdeen. Horta Mahad, alxamdulillah, 67 sanadkan u gelaya Mahad. Waad u jeedaan Turbashaash Family haddaa gashaan waxaad ku arkaysaan videoska oo jimicsiga, cuntada si loo kariyo. Ninkii Dilacbilaash kugu maaragtay kugu dacaydeyna waa aad baan kaaga raaligelinaya. Ugu dambayn, Mahad, waxyaabaha aadka aan ula xanuunsada waxay tahay qurbaha wiilal yaryar oo Soomaali ah oo mustaqbalkii Soomaaliya ahaan lahaa, oo darad baan soo dhigay shan wiil 120 sano xarig ayaa la geliyey. Dhallinyarada lagu dilo waddamada reer galbeedka ah sida Canada, Maraykanka, Yurub, meel walba lagu dilo aad bay u fara bateen runtiina, dhalinyaro under 25 ah ama 25 sano ka yar. Arrimahan ma dhici jirin waagan qurbaha nimid, maha 30 sano ka hor. Arrimahan aad bay u yaraayeen. Nasiib xumadan hadda ku dhacday, nagu dhacday aan dhehe in this case, Maxay tahay in dhallinyaradii qaarna xabsi ay ku jiraan, qaarna qabri ay ku jiraan, qaarna dhaqan celis loo keeno oo generation aan luminay? Ma waxay effect ku noqotay dagaalkii sokeeye ee waddanka qabsaday oo aabbayaashii intay dibadda yimaadeen ilmihii abandon ka dhigay miyay ka timid, mise waa wax DNA-ga Soomaalida ku jira ma?
Cabdinaasir, weli baan kuugu daro waxyaalaha yaab kale ee kasii taagan waxa weye 11 years, 11 jir overdose ku dhacay. Yacni waxaa la arki jiray 20 jir iyo iminka waxay mari jirtay shan iyo
Overdose waa drugs uu cunay ayuu maaragtay ku sakhraamay oo ku dhintay ama ku dhibaatoobay. Overdose waa kaas.
11 jir baa maalin dhaweed lagu aasay gobol Maraykanka ka mid ah. 11 ayaa lagu aasay overdose. Waxyaalaha kale uga digayaan ka faa'iidaysanaya caawa waxaa ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyooyine, kaniiniyadan guryaha idin yaallay ama madaxa ama mindhicirada ama wax kulli box soo qabta, xareeya. Kaniinigaa ilmahaagaa kula liqa, ama qarso ama ha qarsanin. Ninkaasi babygaas guriga agtaada fadhiya, 10 jirka ah, kurayga ah, 15 jirka ah, wuxuu soo ogaaday in kaniiniyadan madaxa ah shan xabo markuu liqo, kaniiniyadan mindhicirada ama periodka inuu liqo, kaniiniyadii wadnaha ama waxa lagu soo qoray isagaa liqaya. Adigu waxaad u malaysaa hurdo. Hooye saasuu yahay Cabdinaasirow, hooye seexo, hurdaa ku hayse maaha. Inankaaga ogow, baar kaniinigaaga ha ku tirsanaado, box u samayso. Cabdinaasir, waad garanaysaa, box baa la iibiyaa. Box 20 xabo ku rid, 20, 20, 20 xabad baad liqday, qoro. Haddii saddex aad weydo, inantaadaa cunta, inankaaga cabba. Taasaan kuu digayaa, waana waxaan la soconno mar walba laga digo. Please.
Of course, waxaan sii raacsiin lahaa, u fiirso hadda Mahado, aan kaa dhex gale, farmashiyaasha Ingiriis oo kale iyo meelaha kale, haddii maanta farmashiya iska daa, xataa airportka Heathrow oo kale ama Oslo markaad marayso, haddaad tirahdid paracetamol 10 xabaan gadanaya, waa lagaa diidaya. Waxa lama gadan karta, laba ka badan ma gadan karta, sababtoo ah waxaa la diidaya misuse ama si qaldan u isticmaashay. Marka waa muhiim advice-kan Mahadu idiin sheegay. Hooyooyinka, khaasatan North America, ilmaha overdose ku dhaca waxa keena inta badan daawo guriga taalla. Kuwa bannaanka loo gada way jiraan, laakiin daawooyinkan cabinet waa in la geliyaa. Cabinet meel waa inaad ku xaraysaan ilmahan si loo badbaadiyo, sababtoo ah way isku darayaan, marka dambe ku sakraamayaan, iyaga dhan way maqan yihiin. Kuwana qaad bay ku maqan yihiin, kuwa khamri bay ku maqan yihiin, kuwa drugs ku maqan yihiin. Waa allow sahla amuuraha. Mahad, waan soo xirnaa barnaamijka.
Cabdinaasir, marka arrintan hadda aad carabawdo tilmaamaysa ee 40 wiil ee lagu xukumay boqol iyo dheeraadka ah, qaar baan address lahayn. Eg, waa 22 jir, Cabdinaasir, 23, 22, 21, addressba ma laha. Yacni hooyo dhashay, aabbaa dhalay. Hooyadii shan carruur leeda, kuwii bay la tacbaanaysa. Waxay leedahay inankii alxamdulilah wuu ii shaqo tegey. Mee aabbihii? Mee aabbihii? Mee kii qabiilka isku sheegayo dha anagoo reer hebel? Iminka haddii wiil aan wax ku dhufto, Ilaahay iguma keene, ama inankayga ku dhufto, 20 baa kasoo duulaya yarkaas, 20 baa kasoo duulaya, Cabdinaasir, UK odhanaya annagoo reer hebela, reer hebel baa dilay. Hadda waa idiotkii dadka laynaya baa wax iga gaareen gacan. Marka waxaan ku talinayaa aabbayaasha Soomaaliyadow, idinkaa dayacay, annagaa dayacay, including me and Cabdinaasir waan isku daraynaa. Maxaa yeelay annagu xataa tala dhiibin mayno markaanu aragno saddex aabbo ka hadlaya reer waxaas inaan nidhaahno war ha kuu dambaysee, inankaa aan ka daba tagno ama inantaa aan ka daba tagno. Laakiin wiilkaiyo gabadheedu horumar bay gaareen, Mahad Cabdulla waxba kama quseeyaan, halkanuu ka qaaqlayaa wadaagaya. Waxaan idinku talinayaa dadka inamadeena Soomaaliyeed maanta waa faralaga qaad bay noqdeen, gang bay noqdeen, kuwa waddankiibaa dhaama. Waad arkaysaa waxaa Norway, Oslo iyo ka socda Ingiriiska iyo Sweden. Marka runta aan isku sheegno, intaan ka hadlayno siyaasad iyo maanta aan soo yaacay qabyaalada waxba ka jirin, aan runta isku sheegno oon wiilasha badbaadino. Gabdhuhu way badbaadin yihiin. Dadka ka soo horjeeda 24-ka saacnoodna hablaha Soomaaliyeed aan caynaynana oon af lagaadaynayna, markay horumar yar gaarto, nurse noqoto, dhakhtar noqoto, iyadun baan wadaa taagayna. Aaway idiotkii? Maxaan kan u aadi weynay? Ma jirto, because waa kuray, waa nin maaragtay, nin rag ah, laakiin gabadhan markay dadaalaysa waanu caynaynaa, waanu aflagaadaynayna. Aan runta shame on us.
Thank you, Mahad. Thank you. Waqtigaa dhammaaday. Asxaabta qiimaha leh ee halka sacan la joogay, runtii aad u mahadsantihiin. Barnaamijyadan waa wiifto, wiiftooyinka waraaqaha dowladda oo kale ayay usoo dhacaan mar. Mahad yani markaan is helno, insha Allah waa soo qabanaynaa. Waxaana kala soconaysaan Tarbashaash Family, Mahad Cabdulle ayay ku jiraan iyo Solar Portal ay ku jiraan. Aad u mahadsantihiin. Wixii aad doonaysa inaan ka hadalno, Mahad ama aniga aad isu sheegi doontaan. Wax aan ka leexna ma jiro. Siyaasad kama hadalno, qabiil kama hadalno, Soomaali isu durkeed kama hadalno. Waxaan ka hadalnaa wax dadku wanaagsan. Waa mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wacalaykum asalaam, Cabdinaasir, aad baad u mahadsan tahay, waana sii wadaynaa.